Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meelbo dunida iyo daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy in uu arrimo xasaasi ah ka hadlay. Arrintaas ayaynu falanqeynaynaa, taasoo dadka Soomaaliyeed meelbo ay joogaanba ay hadal hayaan ayaamahan. Sidoo kale waad ogtihiin dagaalka dhinaca ka socday Gaza iyo dalka Falastiin in uu iminka sii socdo. Isagana halkeebuu ku dambeyn doonaa? Maxaa ka cusub? Halkeebuu ka bilowday? Maxaa lasoo maray? Waxyaabo ku saabsan oo in badan oo dadka kamid ah aanay ogeyn ayaynu falanqeyn doonaa. Waa barnaamijka Wacyi aynu ku kobcino wacyiga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sidoo kaleba Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Soo dhawaada labadiinaba.
Jazaak Allah khayr in sha Allah.
Daawadayaal, ugu horreyntii waxaynu ka hormaraynaa xaaladda cusub ee iminka khudbadii ra-iisul wasaaraha dabcan Ethiopia Abiy. Waad ogtihiin oo kaga hadlayay dhinaca badaha, qaylo badanna waa ay dhalisay. Sida uu hadlayna waa si dad badan ay wax iska weydiinayaan. Marka maxaa ka cusub dhinacaas iyo Abiy hadalkiisa? Sheekh Cabdiraxmaan aan ku bilaabo.
Okay, jazaak Allah khayr. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baan kugu mahadnaqaynaa Maxamuud iyo idaacaddeen telefishinka qiimiga badan iyo daawadayaasha. Maanta inaan aniga iyo Ustaad Shucayb wada joogna aad baan ugu faraxsanahay. Jazaak Allah khayr.
Shukran sheekh.
Horta Ethiopia waxay ku jirtaa dhowr iyo toban wadan oo Afrikaan ah oo la dhahdo duwal xabiisa, dowladaha aan lahayn xeeb oo xidhan, xabsi ku jira la dhahdaa. Marka dowladaha laga hadlayo xabsi bay ku jiraan, waxaa loo jeedaa bad male ay dunida kala xidhiidhaan. Marka Ethiopia kuwaasay ka mid tahay. Arrinta labaad Ethiopia ay leedahay waxa weeyaan dadka Geeska Afrika degan marka la isku wada daro waxaa ka badan shacbiga Ethiopia degan 120 malyan. Sanadka 2030-na waxaa la filaya inay gaadhaan 150 milyan oo qof. Arrinta saddexaad, dadka Soomaalida, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida meelo badan bay degan yihiin. Dowladda Soomaaliya marka laga soo bilaabo xuduudda beesha u shisheysee badeenu ay ku taalo ilaa laga soo gaarayo Somaliland, Zaylac, ilaa laga gaarayo xataa badda Jabuuti, Tajoora laga gaarayo, dadka degan 20, 25 malyan weeyaan haddii la isku celcesho, yani la badiyo. Xataa Eritrea haddaan xitaa ku darno 30 malyan ma wada gaarayaan. Marka dadka intaas degan waxay haystaan badda adduunka ugu Africa ugu dheer, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya badda Geeska Afrika ugu dheer ayay haysataa, Africa ugu dheer. Waa laba macluum waxaan hayno. Arrinta saddexaad, Ethiopia min Haile Selassie ilaa Menelik waxaa istaraatiiji u ahaa inay hesho bad. Jabuuti bay aada ugu doodi jirtay inay badda Jabuuti qaadato. Faransiiska u diiday. Kadibna Faransiiska heshiis buu la galay markuu ka kici doono inuu Ethiopia siin doono Jabuuti. Haile Selassie markuu ogaaday 72-kii inay Ethiopia inay Faransiisku Jabuuti ka kici doono, booqashu ku tagay, wuxuuna ku yidhi: Waxay ahayd ammaano kugu maqane, soo celiya marka aad qarar qaadatid inaad ka kacdid. Markaa baddu Ethiopia inay bad hesho waxay qadiya istaraatiijiya, qadiyada aan istaraatiijiyo oo biyo kama dhibcaana yahay min markaas Haile Selassie iyo Menelik ilaa laga soo gaadhay maanta.
Gartay.
Okay, maxaa soo biray markaa maanta? Waxaa soo biray khudbadiisu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Haile Selassie 60 sano ka hor wuxuu ka hadlay in la dhiso derbigan loo yaqaano derbiga horumarka ee laga dhisay Sadu Nahda. Wuxuu yidhi inuu dhisuu rabay, Masar baa ku tiri waan ku baabi'ini, waa cabsaday. Xilliga marka khudbad buu akhriyay, wuxuu yidhi: Ciyaalkaygaa dhisi doonaa, ubadkayaga haddaan anu dhisi waayo maanta, ubadkaygaa dhisi doonaa. Odaygan maanta markuu khudbadeynayay docteerku Abi Axmed wuxuu yihi: Anigu waa taa istaraatiijiyadeedu inaan bad helo. Haddaan maanta ku guuleysan waayo inaan badda ah helana, ciyaalkayga yaa bad Etoobiya u keeni doonaa.
Arrintaasi waa dhinaca Etoobiya gudaheega, waa istaraatiiji inay bad hesho. Arrinta labaad waxa weeyaan ninka meeshan xukumi jiray aan deganahay Maraykanka ee wadaadka ah ee la Jimmy Carter, waa wadaad usuuli ah, waa dadkani maaragtay fikirka la alinjiiliya usuuliya ayuu ka mid yahay. Itoobiyana waxaa aada ugu faaftay fikraddaas mel, waxaana ka mid ah Abi Axmed. Axmed waa Protestant, maaha Orthodox maaha. Madhabka Etoobiya laga haysta ma haysto, madhabka loo haysta Protestantka, waana injiili weeyaan. Wuxuu yihi Jimmy Carter 30 sano ka hor waxaa ceeba in ay 80 malyan bilaa bad yihiin, 10 malyoona badda ugu dheer haystaan. Caqli maha buuri, maskax maaha. Marka arrinta waa in xal loo helo. Markaa dadka reer galbeedku, siduu xadiiskii Imaam Muslim uu wariyey oo nebigu sheegay sal slam, Qad taquumu saacatu waruumu aktharu naas, markuu macnaynayey maaragtay Camr bilcaas, ilahay raali ka noqdee, wuxuu yihi innahum la axlamu nnaas.
Salam. Dulqaad.
Dulqaad bay leeyihiin, waqti bay siiyaan. Waxay maanta kari waayaan waqtigay u deynayaan, ayaan bay kari doonaan. Xadiiska waxaa kaloo ku jira waa dad soo noqod leh, dagaalka hadday ku jabaan hore usoo noqdaan, ma quustaan. Iminka matalan dagaalkii annaka Ciraaq ku dhacay 90-kii ilaa imika maxaa laga joogaa? 30 sano, weli Ciraaq ma soo noqon. Burburkii dowladda Soomaaliya 91-kii ilaa maanta dowladdii weli ma soo noqon, si fiican ma soo noqon. Ogtahay dagaalkii weynaaye Yurub ka dhacay, dagaalkii labaad adduunka, say hore uga soo noqdeen 5 sano gudaheed ka soo noqdeen. Jarmalku u dhisaa 5 sano kadib.
Cajiib.
Marka waa dad waqti qaata, arrimahana xalliya.
Gartay.
Marka ayaan ayaamaha ka mid ah iyagoo badala la arki doonaa, waxaana kala shaqaynaysaa Yurub baa kala shaqaynaysaa. Marka maxaa xala iyadu waa gooni weeyaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan Etoobiya istaraatiijiyadda ugu jirtaa inay bad hesho. Annaguna baddeeni kama shaqaysanaba, waxba kama qabano. Waxyaalada ku doodan yihin waxaa ka mid ah Etoobiya waxay leedahay dadka baddan fadhiya waxba kama qabtaan, maraakiib male, saldhigya male, ciidamo male, ma ilaaliyaan.
Dad waa khasaaraba.
Adduunka waxba ma ilaaliyaan. Iiraan waxaa joogtaa, maxaa dhahda, Imaaraat waxaa jooga, Turki wuu sheekh muddo ku daray, Turkiya Imaaraat baa jooga buuri. Lima la Etoobiya jaar lahaa wadanadan Ayaan u joogin.
aysan u joogin.
Marka wuxuu yidhi waa caqli maaha. Aad buu u doodaya si cilmi istaraatiiji oo soo bandhigaya. Wuxuu la hadlayna waa baarlamaankii. Wuxuu leeyahay waxaanay caqli maaha inaan 150 malyan ay ahaadaan bilaabad waa ka baxay.
Gartay. Qaybta Sheekh Shucayb baan u wareegi doonaa, laakiin qaybta aad soo gelisay ee dhinaca diimaha ah ee Kiristanka iyo tusaalayaasha aad soo qaadatay, waan ognahay Ethiopia inay wadan Kiristana tahay, dhinaca dowladaha awoodda badanna ay wadamo Kiristan yihiin, Soomaaliya laftirkeedana ay ku jirto meel dhexe oo labada dhinacba ay ka xigaan laba dowladood oo Kiristan ah oo Ethiopia iyo Kenya ah. Dhinacaas kala duwanaanshaha diimaha laftirkooda ma Ethiopia ma wax faa'iiday u keenaysaa oo in loo faa'iideeyo inay bad helaan caalamka inuu la jiro miyaa ka muuqato?
Horta Etoobiya aniga akhriskayga Etoobiya waxaan u haystaa Israa'iilta Geeska Africa. Etoobiya waa dowlad la sameeyey weyaan. Dowlad maaha dowlad samaysata si natural ah. Waa dowladda quraate ee ka jiraysa buurta korkeega Tigrania iyo Amxaaro, kadibna fiday shucuubta Geeska Africa o dhan ku fiday, qabsatay, gargaar ku qabsatay quwadihii dunida xukumayay. Markii hore waxaa xukumi jiray adduunka Spanish iyo Portuguese, way gargaareen. Markii dambe Ingiriis iyo Faransiis way gargaareen. Iminka markii saddexaadna Maraykan iyo Ruushia way gargaareen.
Why?
Waxaa loo gargaarayo horta shucuubta meesha ku degani, dadku waxay u kala baxaan Etoobiya, Geeska Africa, shucuubta bariga iyo shucuubta buurta, saasoo loo macnaya. Shucuubta bariga degan waa Muslim, shucuubta buurta deganna inta badani waa Christan. Okay, Kristanka ka diin ahaan wuu soo dhaadhici kari waaye.
Dhulku imaan waaye.
Dhulku iman kari waaye, muslimiintuna buurta kori kari waayeen. Labadaba ayaa dhacday. Marka had iyo jeer muslimiinta Axmed Gure raximahullah markuu jabiyey dowladda Etoobiya, uu eriyaday buurta ay ka koreen, halkaasuu ku jabay. Haddii baa lasoo ceshay buurta kadib, Spanishkuna soo gurmaday iyo Portugiisku. Dagaalka labaad oo la mid ahaa kaa wuxuu ahaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo Hawaash. Ruushaa soo galay oo shuuci ahaa laakiin Orthodox ahaa, Waa la soo ceshay Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliya waa la soo ceshay. Labadaa jeer bay Muslimka iyo Etoobiya oo Christian matala istirareen. Labada jeer waxay natusaa guusha hore annagaa leh, guusha dambana Amxaarkaa leh. Waa waxa diraaso u baahan. Guusha degdega annagaa leh, laakiin ta dheer iyo kaale
loona soo helinayo.
Loona soo helinayo. Marka taas marka aad ka dhaqaaqdid, anagu ma qabno inay fikraddu tahay fikrad diini ah maaha, laakiin dowladdan Etoobiya waa dowlad ka qayb gashay xataa qaybista Africa. Iyada lama qaybin, iyada 6 sano Talyaanigu qabsaday, kadibna waa loo heliyey, waa laga heliyey Talyaanigii. Intii kale waxay dowlad ka jirtaa, laakiin waa dowlad fidaysay. Xataa Israa'iil waxaa dhahdaa waa dowla mataatiya, mataqaana, waa dowlad sida shaaga fidi karta, soo noqon karta xasba masaalix. Etoobiya waa sidaa.
Elastic.
Way fidi kartaa. Iminka Jigjigoo kale goormaa la siiyey? 40-meygii baa la siiyey, 50-meygii iyo gobolka Jigjiga la siiyey iyo wixii ka sokay o dhan, area oo dhan waxay qaadatay waqtigaas. Dirdhab oo kale waxaa la siiyey 45-kii iyo Dirdhab kala meesha cadaan kala badha, qaybtana Soomaali baa xukumaysay, qaybtana waxaa xukumaysay Amxaar. Ingiriis baa kala dhex joogay.
Way soo fidaysay marka dambe.
Marka way soo fidaysay ilaa ay imatay xuduudan lagu joojiyey iminka aan Soomaaliya u naqaano, Somaliland iyo Soomaalida weyn Soomaaliya loo yaqaano, halkaasaa lagu joojiyey. Marka iminkana ma aaminsana inay halkaa xuduudooda ku dhammaanayso. Xuduud waa mataati weyaan. Suudaan waxbay ku sheegtaan. Waxaa jira diraaso la dhigto Etoobiya lagu dhigto jaamacadaha oo la dhahdo Jabuuti anakaa leh. Jabuuti waa gobol ka mid a. Haddaa mid Muslim waa dhowta miskiid aan ku arkay halkan, wuxuu iga yidhi Jabuuti anakaa leh, in nagu soo biirtiin.
Hadda waxay aaminsan yihiin Saylac inay leeyihiin.
Ha, marka waa dowlad saas oo kale tahay yani. Waan ka baxay.
Gartay. Shukran sheekh. Sheekh Shucayb, soo dhawow. Khudbadaas kadib uu Abiy jeediyey, dhiiranaanta ka muuqatay ee baarlamaanka uu la hadlayay oo uu dardar gelinayay inay bad helaan, badda loogu soo jeedana la wada ogyahay in dhinacan Soomaaliya ay tahay hadda. Soomaalida maxaa la gudboon?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan Sheekh Maxamuud Dulyadeen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad baan ugu faraxsanaa la kulankaaga. Bahda Somalia TV, Engineer Siyaad, Engineer Ismaaciil, kulli waa idin salaamayaa. Arrintan hadda maanta uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Abi Axmed, wuxuu istaraatiijiyad ahaan u qaatay markii 2018-kii la doortay, ra-iisul wasaare ahaan loo doortay, ba wuxuu qaatay mashruuc loo yaqaano diblomaasiyat almiyaah ama mashruuca Itoobiyaanka oo weyn oo biyaha iyo badaha iyo quseeya. Mashruuciyadda marka waxay keentay in dowladaha dariska ah uu isla markiiba heshiisyo waaweyn la sameeyo Abi Axmed. Waxaana ku hareereysan ilaa lix dekadood. Tan koowaad waa Buurta Suudaan oo Suudaana kor bay ka xigtaa. Tan kale waa dekada loo yaqaano Casab oo Eritrea, dekada Zaylac, dekada Berbera iyo dekada Kenya oo Bambaasa ku taalo, Laamuur la dhaho. Lixdaas dekadood baa istaraatiijig u ahayd suu qayb uga qaadan lahaa. Isla markiiba markuu tagay wuxuu marka lasoo heshiiyey Eritrea. Socdaalba wuxuu ku maray Khartuum. Isla markii haddana Muqdisho madaxweyne maaragtay Farmaajo uu heshiisya la sameeyey, Kenyuu maray. Intaba wuxuu ku dadaalay inuu khudada ama istaraatiijiyadda Etoobiya ee ka leedahay dekadahaas uu gacmaha ku dhigo.
Xataa Eritrea Afawarqi oo aad iyo aad dagaal xun u dhexeeya waa kan u La soo heshiiyey.
Uu la soo heshiiyey. Waagi hore marka Casabtaas uu isticmaali jiray, de Itoobiyana Eritrea ayada raacsanayd. 1993-dii marka kala go-een, markaas waxaa lagu heshiiyey kala go- Eritrea ee go'day in dekedaa loo daayay Etoobiya, ayadaa isticmaali jirtay ilaa mar dambe 2000-adii banaanku markaas soo dhigay nimankii Etoobiya la dhigay. Marka Etoobiya, siduu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan ba, waa dowlad xabiis ah oo xiran. Waxaa ka maqan awooddeeda iqliimiga ahaa ama amniga ahayd ama tii siyaasadeed, tii dhaqaalaba, dekadahaas uga xiran yahay. Sidoo kale waxaan la soconnaa in dekada Jabuuti ay ka qaataan 95% badeecadda soo gasha Etoobiya ka baxda, halkaasay martaa. Xoogaa bay laakiin ka fogtay. Istaraatiijig ahaan waxaa ugu dhow Berbera iyo Zaylac. Masaaf ahaanna u dhowdahay, dowlad ahaanna ayagaa ugu daciifsan. Marka istaraatiijiyadaas Itoobiyana waxbay ka qortay, caalamka waxbuu ka qoray. Masar oo kale oo dowladda u dhiganta ah xagga tirada iyo xagga awoodda Afrikana, markaskeeda Al Ahraamaat Oo in badan daraasaad ka sameeya, abxaad badan buu ka sameeyo xagga biyaha ah. Waxaa kaloo jira hal markaz oo Africa dhan ku yaallo cilmi baarista xagga biyaha ah, kaana wuxuu ku yaalaa Qaahiro ku yaallaa. Ayagan runtii daraasaad badan bay ka sameeyaan damaca Etoobiya ee ka leedahay East Africa iyo qarniga Afriqiga iyo sida looga hortegi karo. Waxaa marka looga hortegi karaa ama Soomaaliya hadda ay mudan tahay inay sameyso, number 1, in khuto istraatiijiya dowladda Soomaaliya ay ka yeelato dekedaha ay leedahay. Lamber 2, in lasoo dedejiyo kala go-aan hadda qadiyadan Somaliland iyo u dhexaysa federaalka, ayadoo loo marayo qadiyadan hadda SSC Khaatumo iyo deegaanadeeda, in heshiis dhinaca laga dhaliyo si dowladda Soomaaliya ay awood ugu yeelato badaheeda inay Inay biyaheeda ay maamuli karto.
iyo biyaheeda.
Lamber 3, in dowladda Soomaaliya ay ka guuleysato argagixisadan hadda dhibaatada ku haysa oo dagaalka sokeeye ah. Lamber 4, in dowladda Soomaaliya ay ka gudubto caqabadan oo intikhaabaadka iyo siyaasadaha iyo caqabada xasiloon la-aanta xagga siyaasadeed. Afartaa qadiyood markii la timaado dowladda Soomaaliya, waxaa hor yaalla haddana awood badeed inay samaysato. Ilaa hadda awood badeedna ma lahan Soomaaliya.
Awood badeed maxaa ka wadaa?
Awood badeed yani military oo xagga badda ah ma lahan oo ilaaliya xeebahan hadda la sheegay, loogana baqo admacdan imaan kartana ay ka hortagto. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay yeelato xulafa, cilaaqaad caalamiya inay yeelato. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay Ruushna cilaaqaad fiican lama lahan, Maraykanna cilaaqaad fiican lama lahan, dowladaha Carabta cilaaqaad fiican lama lahan. Haddana sheekha tilmaamay oo Etoobiya oo dhinaca degan oo Kristana, Kenya oo dhinaca degan oo 60 milyan meelahaas ah, iyo annagu haddii laisku kaayo daro Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo dhan oo 35 milyan meelahaas na lagu qiyaaso. Marka population ahaanna way naga awood badan yihiin, dhaqaale ahaan way naga awood badan yihiin, caalamkana xulafo fiican iyo xasi ku haysataa. Marka Soomaaliya runtii arrin aad iyo aad caqabad u leh oo cabsideeda leh baa hadda soo socota. Markaad si fiican u dhuxdid maanta ra-iisul wasaaraha qaabka u hadlayo istraatiijiga ahayd, waxaad is leedahay adigu sanadaha nagu soo socda khariidada Soomaaliya wax badan baa laga bedeli doonaa. Waxaa marka u fudud inay Zeelac oo kala qabsadaan, Barbarana awoodba ay ku qabsadaan, waa u fududa. Awood ka hortagi karto, caabin kartana ma lahan.
Sheekh Cabdiraxmaan, dhinaca badahaan ku jirnaa iyo hawsheeda. Mathalan badaha Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo, waxaa ka jira loolan u dhexeeya Imaaraadka iyo Jabuuti laftirkooda oo dhinaca badda ayaa maamulaya dhaqaale ahaan, waxyaalo noocaas. Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxaa la isweydiin karaa ujeedada uu ka leeyahay badahan. Mathalan Soomaaliya hadda waxaa la sheegayaa tan Berbera xataa inuu hadalka taagan yahay, sida aragtida uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya u arko, iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele aragtida uu ka leeyahay laftirkooda waxbaa madmadow baa la sheegayaa laftirkeeda. Marka Soomaaliya waa ognahay hadda awood male, istaraatiijiyad ay wadataa jirta Imaaraadka, istaraatiijiyad ay wadataa jirta Jabuuti. Istaraatiijiyooyinkaas ishardinaya ama danahaas ishardinaya, Soomaaliya maxaa muhiim u ah ama Geeska Afrika marka la fiirsho in laga fahmo ama dadku wacyigooda aan ku kordhin karnaa?
Oo jazaak Allah khayr. Horta waa inaan garanno laba noqdo istaraatiijiya marka badda laga hadlayo. Dowladaha waaweyn ee culculus ee badaha daneeya waxay badaha soo doontaan marka dhibaato culus ka jirto gobolka. Mathalan Jabal Cali shirkadda la dhahdo Imaaraadku, Jabuuti waxay imatay iyada oo dhaqaalaha Jabuuti dhulka yaallo oo korontadu sidaa Gaza ay too kale ay magaaladu dam tahay, mugdi tahay, mishaarkuna 9 bilood ilaa 10 bilood dadku ayna qaadan, jidadku ay jajabeen oo dalka in laga guuro geerka loo saaran yahay iyay imatay Jabal Cali. Jabuuti waxay taagnayd ilaah wax uun meel iga bixi aan ka bixi karo, makhraj bay doonaysa. Jabal Cali markaa waxay tiri shuruud bay dejisatay, shuruuddii baa loogu aqbalay in la siiyo, lagu wareejiyo dekada Jabuuti iyagoo 30% in ka badan yeeshaan, haddana maamulkeega gacanta ay ku hayaan 100%. Dowladda Jabuuti gacantay ku ritay wixii oo dhan, laakiin shuruud waxay inay dekado kala dhisaan oo badan. Ficlan dekadii sare u qaadeen awoodeedii, waxay noqotay dekad caalami ay ka dhigeen, iyadoo marka hore caalami wahayd, laakiin way sii caalamiyooday.
Hawl badanna way galeen, wax badan bay keeneen. Arrintaas waxay keentay lacagta laga helaya dekeda iyo xoolaha soo gala, markii raggii khubradii ay ka daba shaqeeyeen, Jabuuti wax kusoo laabay ma jirtaba.
Halkee eedahayn?
Dee Jabal Cali baa qaadanaysa.
Imaaraadka.
Ha, qudaacu duruq weya, qudaacu lbixaar. Waxaa nidaam baa loo samaystay. Okay, waxay arkeen inay sidaasoo kale tahay magaalada maxaa dhahdaa, Barbara. Waa loo yimid madaxweynihii hore ee Somaliland, waa laga dhamaystay, wuu u fasaxay, waa la dhaqaajiyey. Wax la qabtay oo la taaban kara ma jiro, laakiin xoolaha 90% dadka kuma soo laamaan. Reer Somaliland ma arkaan, reer dowladaha Soomaaliduna ma arkaan. Okay, Jabal Cali markaa waxaa la idhahdaa istaraatiijiyadeedu waa labo: qatcu lmunaafisiin, in wax la tartama ay jirin. Geeska Africa inay aada uga cabsoonaysaa, maxaa yeelay badani Dubay waxaa la darta, dekada Dubay waxaa la dhaqmo Africa. Africa meesha ugu dhow 3 saacay u socdaan ilaa ay Dubay tagayaan. Laakiin marka haddii Jabuuti amba Barbara amba Kismaayo amba Basaaso haddii la dhiso oo dekado macnana ay noqdaan oo la sameeyo service heer sare ah, waxaa laga doonaya Dubay baa jirinba. Afrikaan Dubay wax u tagaya ma jirto. Waxaa kaloo tartamaysay Masar, kanaalkii way burburiyeen. Waxaa la tartamaysay Cadan oo maaragtay Yamana, waa laga takhalusay. Marka waxaas oo dhan waxaa looga jeedaa waxayaan waa hadha qatci lmunaafisiin. Arrinta labaad.
Marka inay wax arrinta intaan gaarin, inay wax taraanba ulama joogaan, inay lug gooyaan oo gadaal u dhacaan oo aysan soo kicin bay ula joogaan.
Inay ula joogaan.
Ko. Number two.
Arrinta labaad, waxay u joogaan waxaa ka wada weyn.
Waa maxay?
Waxaa ka wada weyn waxa weeyaan waxay u shaqaysaa dowladda Imaaraadku waa sida Israa'iilan ka waa dowlad wadiifiya, waa dowlad shaqa haysaa, meelo kale u haysaa. Marka horumarkeenu annaga wuxuu ku xidhan yahay, haddaan nahay Soomaali, maalin baan ka hadlaynahay, dhaqaala takaamuliyaan leenahay, dhaqaala isbuuxinayaan leenahay.
Waa isku filanba.
Ilaa haddaan Jabuuti ku darno, aniga waxay la tahay 20 sano gudaheega waxaan ku noqonaynaa dowlad itaal badan oo dhaqaalo leh.
Goorma?
Haddaan imika bilowno maanta, Istaraatiijiyada maanta la bilaabo oo la dejiyo, 20 sano kama qaadanayso dowlad dhaqaalo oo adag.
Haddii la bilaabo.
Maxaa yeelay waxaan leenahay beerihii, waxaan leenahay xoolihii, waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay buurtii, waxaan leenahay gaaskii, waxaan leenahay saaskii petroolkii, waxaan leenahay macaadintii kale, waxaan leenahay qofkii biniaadamka ee nashiidka ah, activeka ah. Marka waxaas haddii la takaamuliyo, la isku buuxiyo oo la dhahdo goboladaasina xoolaha ka shaqeeyaan, waa anagu kasa ka shaqeynaa, iyaga xitaa tujaarteena maarata waaweyn waa kasa ka shaqeeyaan, waa la isqaybiyaa. Maraykan soo madarag, gobollo waxaa jira waxaan soo saaraa beero, gobollo waxaa jira soo saaraa warshadown. Dadki way isbuuxinayaan. Haddii sidaa aanu fikirno, annakaa ugu wanaagsan Geeska Afrika, meel in laga fiicani ma jirto. Taasaa la arkayaa. Waa in lagaa joojiyo, waa inaad noqotid service. Iminka madaxa Soomaali markaan dhegeysanayo, nin baa yidhi markaan gaaska soo saarno adduunka inoo iman doono, service baan siinanaa. Caqligeena wuxuu ku fikirayaa sidaan Singapore noo kale ama Dubay aan nahay meel engegsan. Dubay waa maxay? Waa saxaraay.
Meel ebre.
Wax kale ma haysa, waa inay service ka shaqeyso.
Haddaad ka baxda dabcan daaraha dhaadheer iyo berberiqa, Dameer galgalanaya u tegaysaa meel saxara ah iyo bus korkeed.
Foolxumo weeyaan. Jabuuti oo kale waa meel service ku fiican oo waddan engegsan, buura buura. Laakiin marka aad aragtid Kismaayo iyo gobollada dhexe iyo Shabeelle iyo webiga iyo Jubba iyo hareeraha markaad aragtid geela iyo adhiga iyo lo'du inta ay leegyihiin iyo waxa ku hoos jira dhulka iyo ilaa iyo gobolka maaragtay Soomaali Galbeed ugaadinaysa u gashid ee gobol kale Kenya gashid, dadka Soomaali meesha degan yihiin, yani caqligaagu ma oranayo maaha waxa kama sheegaysa.
iyo beeraha
Marka okay, biyahan waxaan ku daray hadalkii walaalkay si istaraatiiji u dhigay. Ethiopia khudbadii madaxweyne ra'iisul wasaare waxaa ku xidhnaa biyaha, wuxuu ku xidhay mataqaanaa rabdul biyaha, biyaha baddu ku xidhay. Yani caqliga ninka waan ka yaabay. Wuxuu yihi Masar biyaan siinaa, Ilaahay baa siiya Masar, isagu ma siiyo. Niilka Ilaahay baa abuuray. Adduunkana way jira wabiyaal wadana dhex mara. Annaka Maraykan iyo Canada, waddanka iyo Canada iyo ininka Maraykanka gobiyana dhex mara, waa la nidaamiyaa. Maraykan mana anaa lama dhihi karayo.
Ma jirto, qolo walba dhinaceeda.
Canada ma dhihi karto, anaa ma oran karto. Marka laakiin isagu wuxuu yidhi biyaha annakaa siinaa, Ilaahay buu noqday waddan.
Haddaan rabno waa ka goosanaynaa.
Waxaan goosanaa buri, waxaan siinaa buri Soomaaliya, Jubba iyo Shabeelle, anigu naga bilaaban buri.
Waxaan siinaa buri Kenya, waxaan siinaa buri Eritrea, webiyaal naga bilaaba annaga. Wuxuu yihi waddanka aan biyo siina waxaa ka mid ah Jabuuti. Biyahan tuumbooyin ugu xidhnay oon u geynay buri ilaa Jabuuti si ay u noolaadaan buri. Ayaantii uu Ismaaciil Cumar Geele la saxaaday biyaha, kelmad baan ka qoray anugu. Waxaan yidhi waa isticmaarkii oon gacanta u gallay, lianna waxaa jira biyo badiila oo Somaliland yaalla, gobolka Somaliland yaalla biyahaasi. Biyo culus baa yaalla gobolka Awdal dhahday Hariis, dadku ma urmayaan, wax soo saar u baahan hoosta bay dhulka hoostiisa
Kayd waa.
Yes.
waa keed.
Okay.
Biyaha oo kale baa yaalla Shaac iyo Hadhagaale, iyo Hadhagaalena dad Soomaaliyaa leh, dhul Soomaaliya, laakiin Ethiopia ka taraysa. Marka biyaha waxaa laga soo qaadi karayay Jabuuti gudaheega, qayb shisho oo dhulka Canfarta ah oo biyuhu saa yihiin baa jira, oo webigan Hawaash baa yimaada, hoosta ka yimaada, in laga soo qaaday ahayd. Laakiin istaraatiijiyada waa lagu khaldamay. Meles bay saaxiibaayeen, aniga kaale biyaha iga qaado wuxuu yidhi, korontiyo biyo waan ku siinaya. Maanta khubadii wuxuu ku daray biyo iyo koronti baan siinaa, laakiin iyadu maxayna siisaa?
Wuxuu ku gorgortamaya, wuxuu ku bedesho rabaa.
Xukuumaddiisu rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha waxaa lagu xidhay diyaaradda doctor buu wuxuu yidhi waxaan doonaynaa dowlad Afrikaanka Geeska Afrika oo diyaaradaha 30% aan siino. Waxaan haysanaa shirkadda ugu weyn Afrika, 30% baan siinaynaa, iyaduna ana siiso may bad hana siiso.
Waa runtiis. Bad.
Jabuuti arrintaa waa lagala hadlay, ma ogolaan arrintaa Jabuuti, laakiin waa lagala hadlay.
Laakiin dowladahan westiga ee hadda data aad sheekh sheegteen ka dhawaajisay ee Maraykanku u weyn yahay baa si biyaha bedelkeeda iyo badda dekedaha bedelkooda ay u helaan ka caawisay diyaaradahan uu ku faanayo maanta, oo ah in ay haystaan oo leeyihiin Africa diyaaradaha ugu badan, si bedelka maadaama biyihii ay badihii ay ka maqan yihiin uu dhaqaalaha halka Ethiopia ugu soo galaan.
Sax weeyaan. Marka istaraatiijiyadda weyn baa ayaa jirta. Annaga waxay annaga nooga banta soo sheegay Ustaad Shucayb inaan dejino istaraatiijiyad. Ninkani markuu hadlayay waxaan arkayay waxaan uu ku hadlayay wax lasoo diyaariyay baa ahayd. Waxaa soo diyaariyay qola xagga dambe fadhida, maxaa dhahdaa, daaha dabadiisa fadhida ayaa soo diyaariyey. Khudbadu iska jeedinay maahayn, wuu yaqaanaa sa loo hadlo, waa nin caalima. Laakiin annagu waan leenahay madax mutacalimiin. Ismaaciil Cumar Geele waa nin wax badan akhriya. Maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh waa nin mutacalim oo doctoraya, laakiin dee khuburadeennii waxba looma dhiibo, waxba soo diyaariyaan.
Dad wax usoo qoro usoo diyaariyay madaxdeena maba lehba.
Malaba.
Ayagaa waxay rabaan iskala soo istaago.
Isaga isagaa weliba u sheegay khubarada saa dhaha, saa kale waxaa soo akhriya, waxa ii keena, isagaa u sheegay dariiqay marayeen. Ninka khabiirkii isagaa fikradda kuu keena, amba qaada amba ha qaadanin. Laakiin ninka waxaad arkaysa wax loo macluumaad culus baa loo keenay, oo sida uu sheegay markaas Ilahraam uu sameeyey, maraakiis weyn ay sameeyeen, isagoo markaa ku hadlayo uu qurxinayo.
Gudbin buu ahayd.
Jazaaka Allah khayr.
Yeah, I like that. Sheekh Shucayb, waa ogtahay barnaamijkan wacyi waa dee wacyi kobcinta ummadda garaadkeeda iyo say wax u arkaan. Laakiin madaxda waxay ka baqaan doorasho. Madax kasta waxay ka baqaan oo doorashada ma lagu soo dooran doonaa, shacabkaaga maxay rabaan, maxay raali ka yihiin.
Doorasho.
Waxaa muuqata hadda ra-iisul wasaare Abiy inuu dadka Itoobiyaanka ah marka u sheega sidaas biyaan idin keenay, istaraatiijiyadiida waa tan, khudbadaas diyaarsan ee sida fiican loo soo diyaariyey uu gudbiyey ee u wada rayaaqayaan. Annaga marka doorasho la gaaro xilligeena dalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkaba waxay u kala dhuuntaan Imaaraadka iyo mathalan Djibouti iyo meelahaas. Waxay ku gorgortamayaanna iyo Qatar iyo kulli waxay ku gorgortamayaanna waa dowlado doonaya curyaaminta Soomaaliya resourcekeeda iyo weliba dhaqaalaheeda. Mathalan loolanka ka dhexeeya haddaad arkayso meelo badan oo federaalka iyo kamida maamul goboleedyada laftirkeeda xiriir adag waxay la leedahay badaha iyo dekedaha. Shacabka Soomaalida sidey u gaari karaan heer in ay fahmaan dhagarta musharaxa iyo xiriirkiisa dad lu goynaya Soomaaliya oo mar walba xiriir la soo galaya? What do you think?
Waa run Maxamuud, qadiyadda hadda haysata East Africa ama Qarni Africa ama Soomaaliya khaas ahaanba waa cadam istiqraar siyaasiga, xasilooni siyaasad xumada. Waxay ka daran tahay xataa khawaarijtan iyo maxaa la yidhaha al-Shabaabkii, taasaa ka daran. Soomaaliya oo kale tusaale ahaan, Somaliland hadda doorashadeeda waxay ahayd November inay dhacdo 2023, waxaa loo dibdhigay November 2024. Galmudug, Baydhabo, Jubbaland, Puntland, kulli sanadka in la wada qabtay ahayd. Mid walba marka wuxuu rabaa ku darsasho. Cilada kale marka taagan waxaa weeye dowladda federaalka u dhexeyn lahaydna, oo hadda Madaxweyne Xasan uu odayg u yahayna, waxaan la socnaa shirkii bilo ka hor ay qabteen. Waxaa kasoo qayb galay statekan Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Hiir Shabeelle iyo Galmudug baa kasoo qayb galay. Waxaan dhihi lahaa Jubbaland, Puntland maysan imaanin. Waxay ku heshiiyeen in ay wax ku darsadaan. Ku darsaduu yidhi madaxweynahan, wuu ogolaaday. Meeshii marka dowladda federaalka ahayd ee isteedyada u ogolaanaysa in aan la ixtiraamin nidaamka intikhaabaadka iyo mawcidka iyo xil isku wareejinta, tadaawul silmiga, waa istiqraar xumadaas maca dowladda federaalka wada, isteedyada kaletana way wada wadaan. Hadda waxaan la soconnaa shalay inuu hadlay madaxweynaha Deni, uu ka hadlay ma aragtay nidaamka one man one vote-ka ah. Isla markiina waxaa ka daba hadlay nimankii mucaaradka ah oo la tartamayay. Ayagana waxay leeyihiin doorasho kalaan meesha ku qabanaynaa. Odaygu wuxuu ku darsanayaa muddaxileedkiiba rabo inuu ku darsado. Jubbaland Axmedow buu ku darsanayaaba. Dhinacan maxaa la yihahdaa Lafta Gareen halkaasoo kale ay maraysaa. Cilada koowaad marka waxa weeye ninna inuu booskii wareejiyo ma uu rabo. Waxaa usii macaanaanaya markii 5 sano la gaaraba inuu hawsha uu sii wato. Jabuuti waa lamida, ayadu dee 30-meeyo sanuu Cumar maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu fadhiyaa. Eritrea kasii daran, ilaa 1993 waagii la bilaabayba Afawarqi baa iska fadhiya. Marka waa cilad East Africa guud ahaan runtii haysata oo mushkilad weyn oo cawiisa, Soomaaliyana si hoosey u haysataa. Dhinaca kale, ummadda Soomaaliyed waxay u baahan yihiin, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba, wacyi siyaasadeed inay helaan, tafqiif siyaasi in loo sameeyo, in dhinaca mediaha ay aada loo ictimaado oo barnaamij noocaana dadka lagu wacyigeliyo, aada loo badiyo. Waxay kaloo u baahan yihiin manaahijta iskuulaadka in lagu daro. Waxay kaloo u baahan yihiin masaajidada iyo culamaa udiinka inay qeyb weyn ka qaataan wacyiga siyaasiga ah. Anu hadda waxaan arkay oo kale wadaaddo waaweyn oo marka hadda one man one vote siyaasadda Puntland ay maraysa waxay leeyihiin wax bannaan ma ahan, waa gaalnimo, waa dimuqraadiyad, ha laga hortago. Markaa tiraa war haddee tadaawul silmigu anagoo dhan buu dan noogu jiraayo, ma waxaan rabtaa ninkaa inuu meesha iska haysto? Yani wacyiga waxaan sheegaya wadaaddo badan ay leeyihiin waxaa iskugu midaba xil wareejin in la sameeyo iyo in madaxweynahan 30 sano meesha uu haysto, istibdaad iyo kalitalis uu noqdo, kulli xabsi uu ka wada buuxiyo, waa iskugu mid. Wacyiga waxaan sheegaya culamaa udiinka. Marka tawciyo waxaan u baahannahay iyo tadqiifin shacabka iyo maxaa la yidhahdaa wadaadadiisa iyo dhinaca miidiyaha ah, si mujtamaca awooddiisa iyo sulta raabica loo isticmaalo, odayaashana meesha looga kaxeeyo. Waxaa looga kaxeyn karaa marka in canshuuraadka la joojiyo, banaanbaxyo in la sameeyo, in munadamaadka ama madaniga ah mujtamacaadka ay kacdoon ay sameeyaan, leena meesha iskaga baxa. Waxaa ku tusaale ah maaragtay Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ninkii ugu adkaayo Ingiriiska soo maray, asagaa ka guuleystay Jarmalkii iyo dagaalkii labada adduunka. Doorasho markuu galay banaankaa la dhigay, waa laga adkaaday, waana la tuuray. Yani waxay aaminsan yihiin shacabka Ingiriiska in madaxweynahan uu ku guuleysto dagaal. Macnaheedu marka maaha inuu siyaasiyan u guuleysan karo, dhaqaale ahaan u guuleysan karo, diblomaasiyad.
Waajib uu lahaan buu gutay.
Waajibkiisuu gutay, adeer orod iska tag.
Maybe kan kaa dambeeya kaa fiican.
Kan kaa dambeeya kaa fiicnaan kara.
Ka tag meesha. Laakiin Sheekh Shucayb si fiicanaa u dhigtay, shukran. Haddaan soo hoos usoo degno, Hoos haddaan usoo degno, marka la fiiriyo mathalan Ismaaciil Cumar Geele oo kale, iyo marka la fiiriyo mathalan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, iyo kan intooda kale marka la fiiriyo dekedaha oo kale dhinaceeda Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Deni, labadaba waxay kula jiraan gorgortan dekedeed dowlado kale oo cad.
hoos usoo dedejiyo.
Shacabkana waxaad moodaa iyo wadaadada aad sheegtay, culamaa udiinka aad tiriba, inaysan waxbaba ka ogeyn ba ay hurdaan. Ha, see wacyigooda loo soo kordhin karaa? See dadka war waxaa lagu gorgortamaya dadkan ay intaasoo milyan oo dollar soo qaadanayaan oo marka doorashada la gaaro ay wejigiina iyo idinka resourcekiina kusoo qaadanayaan, Imaaraadka oga soo qaadanayaan, waa wixiinii ma hadashaan? See loo gaarsiin karaa shacabka iyo culammadaba inay waxaas ogaadaan?
Waa runta Maxamuud. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan baa ka sheekeeyey tan Jabuuti dekedeedii waxay Imaaraad kula wareegeen duruuf markaas taagneed dhaqaale. Tan Boosaasaa la mid ahayd, duruufo dhaqaalaa jiray, canshuur la-aan baa jirtay, suuquu taagnaa iyo sicir barar baa jiray, bithamanin baksin baa lagu bixiyey. Tan Kismaayaa la mid ah. Hadda wadahadal waxaa socday maalmihii dhaweed oo la ishaarayay In Madaxweyne Xasan iyo Deni laisku keenayo oo laleeyahay dekedan cusub hadda laga furay
Garacad.
Garacad laga furay, laleeyahay hada lafteeda soo wareejiya, lacagihii shacabka ay geliyeen oo 700 milyan meelahaasna waa bixinaynaa, waa soo celinayna.
Loo celinayna.
Ayadoo marka waxay rabtaa Imaaraat, sida hadda uu sheekhu sheegayba, hostage inay u haysato, aan lagula tartamin dekadahan xeebaha East Africa ku yaal oo dhanna kayd camal ugu isticmaasho, kayd kulli la maro, maxaa la yidhahdaa, tan Jabal Abu Cali. Awooddooda marka waxay gaartay Imaaraadku inay East Africana cunuqabateyn ku samaysay, Bakistan iyo Hindiya dekadahooday loolan ugu jirtaa. Xataa mashruuc waxay keentay Maraykanka ah, midda Seattle oo kale inay la wareegto, baarlamaankii Maraykanka la geeyey, baarlamaanka hor istaagay. Marka dowladda Soomaaliya oo kale iyo maaragtay goboladeedan laanlaanka oo kale ah, institutiono noocaas oo qawi ah ma jiro. Xildhibaano iyo baarlamaanaad wixii hor istaagi kara ma jiraan, xataa hadduu madaxweynuhu damac dhaqaale uu galo ama afka wax loo marmariyo. Hadda tan Boosaas oo kale madaxweyne unbaa heshiis galay, baarlamaan iyo institutiono lasoo marsiiyey ma jirto. Tan Berbera waa la mid. Waxaan kusoo goraadaa hal qodob oo muhiim ah, Sheekh Maxamuud. Caalamka hadda waxaa socda laba mashruuc oo waaweyn. Mashruucna China wada, waxaa la yidhaahdaa mashruucu alxizaam waatariiq, beltiga iyo waddada la dhahaa. Ilaa 50 nuqto oo ganacsiya bay rabtaa inay China samayso. Waa mashruuc ay bilowday 2013-kii, ilaa waxay gelisay 3 trilyan oo dollar. Waxay dhisaysaa marka dekado, eelabooro, wadooyin, sikak xadiid, intaba way samaynaysaa. Hadda mashruuc kale waxaa jiray Maraykan iyo Hindiya iyo Sacuudi Carabiya isla wadaan oo la dhaho almamar aliqtisaadi, wadada iqtisaadka. Wuxuu kasoo bilaabmaya Hindiya, wuxuu soo marayaa Indian Ocean, Soomaaliya korkeeda, Jabuuti, Baabilmandab, ilaa Israa'iil, ilaa Yurub buu dhex maraya. Marka waxaa la rabaa in meelaha laga sii dhisdhiso dekado waaweyn, wadooyin waaweyn, eelbooro. Waxaa la gelinaya billions of lacagaha baa la gelinaya. Dhinaca kalena ilaa Bakistan wuxuu dhex marayaa Iran ilaa iyo Yurub laga tago. Labada mashaariic oo waaweyn, midna uu China wado, midna uu Maraykan wado, waa loolan hadda caalamka u gudbayo 2023, 2030-ga waxa loo yaqaano. Soomaaliya oo kale waxaa la rabaa dowladdeeda in istaraatiijiyad ka leedahay khanqigan iyo cunuqabateynta hadda ay nagu hayso Imaaraadka iyo Etoobiya ayadoo noo isticmaalaysa. Waa istaraatiijiyad aan uga bixi karno iyo wacyigelin ummadeena la wacyigeliyo, weliba masaajidada looga khudbadeeyo, iskuulaadka lagu dhigo, miidiyaha looga sheekeeyo. Anigu runtii anagu baxhiga.
Maxaa Bayaan Research Center iyo Heritage oo kale iyo kuwa noocaasa laftirkooda ma leeyihiin istaraatiijiyad dadka ay, maadaama aysan jirin shacab xoog lahoo kici kara ama wax qaban kara ama isku duuban institution aysan ahayn, dadku culummada institutionkoodana ay kala aragtina duwan yihiin, wacyigooda laftirkooda culummadana aysan gaarsiisnayn halkaas in badan oo kamid a, maxaa u qorshaa Bayaan Research Center iyo Heritage iyo kuwa lamidka ah?
Anaga Bayaan oo kale- Maxamed, waa run. Bayaan Research Center oo kale, qofkii pagekeena gal wuu ka arkayaa qaybta climate change iyo biyaha. Istaraatiijiyad baan ka leenahay. Annagu awooddeena iska yar tahay, haddana istaraatiijiyad baan ka leenahay. Laba jeer waxaan soo ziyaartay maxadka miyahda oo wataniga ahoo ku yaala Qaahira oo abxaasta biyaha loogu talagalay, balse inaan aragno meelaha ay marayaan. Wada heshiisna hadda waa galnay. Waxaan ku heshiinay abxaasta ay ka sameynayaan Sadu Nahda iyo biyo xireenka Etoobiya waddo iyo atmaacdeeda, qoraalada ay ka qoreen inaan tarjumno, English iyo Soomaaliya loo tarjumo, lagu wacyigeliyo mujtamacaadkeenna. Waana ku talinaynaa in arrimaha noocaas oo kaleeta ah institutionada iyo ganacsatadeena waqti ay geliyaan, dhaqaalana lagu bixiyo.
Gartay, Sheekh Cabdiraxmaan. Qaybahaas aan kasoo hadalnay ee biyaha ku saabsana iyo dekedaha, dabcan tug cusub oo ganacsato madax bannaan ay leeyihiin oo aan hoos imaanin dowladaha oo Garacad oo kale ana way jirtaa oo gooni ah, balse Imaaraadka maxaa haddii aan tabar xoog lalahayn maxaa lagu bedelan karaa? Turki badiil ma noqon karaa? Bayaan Research Center iyo Heritage iyo kuwa noocaasa iyo culummada laftirkooda wacyigooda sooma fiicnayn inay usoo jeestaan in badan? Yes, qur-aanka dadka way bareen in badan, tawxiidkii dadka way ka saxeen. Hadda sooma istaraatiijiyad kale oo dadka wacyigooda in kor loo soo qaadaa in ay sameeyaan culummada laftirkooda lama gudboona? Badiil maxaa noqon kara? Soomaalida maxaa la gudboon?
Wallahi horta mawduuc aada u culus oo muhiim ilaa mar aad barnaamij aan si khaas laga dhigo, maxaa yeelay waxaa jira laba mawduuc oo dadku u baahan yihiin: mawduuc tafkiir siyaasi istaraatiiji iyo mawduuc thaqaafa siyaasiya istaraatiijiya la dhahdo. Maxay kala yihiin? Fikirka istaraatiijiga ah, fikir iyo dhaqan istaraatiiji ah waa laba shay.
Waa labo.
Fikirka istiraatiijiga ah ayaa abuura dhaqanka istiraatiijiga ah. Marka fikir istiraatiiji ayaa sameeya. Marka iminka adduunka la eego, fikir istiraatiiji ayaa sameeya. Waxaa sameeya shan qolo. Waxaa sameeya dowladu vision istiraatiijiya leh. Waxaa sameeya jaamicado iyo macaahid, institution waaweyn. Waxaa sameeya maraakiis cilmi baaris ah. Waxaa sameeya qolada la dhahdo warbaahin xora oo haysata dee qalab iyo cilmi iyo wax haysata. Ninka matalan qanaadka CNN wuxuu leeyahay qeyb istiraatiijiya. Jaziira waxay leedahay markas istiraatiijiya iyay leedahay. Qolada afraad sameysa waa qolada shanaad ee sameysa waa ayo? Waxaa sameeya wax weeyaan culummada iyo aqoon-yahanka. Shantaa qolo baa isla samaysa fikir istiraatiiji ah. Dadku goormay fikir istiraatiiji yeelanayaan? Mudday ka qaadan. Marka maxaa abuurmaya? Dhaqan istiraatiiji abuurmaya. Marka annaku dhaqan istiraatiiji aan doondoonayna, annagoon lahayn fikir istiraatiiji.
Waa fikriga inaa hela marka hore.
Waa inaan fikir ka helnaa. Number one waxaa fikir istiraatiiji ka dowladda ka. Waxaan iminka dhegeysanayay jimcihii khudbaddii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ka akrinaya maskiidka. Anigu halkan aan maanta deganahay, madaxweynaha waan jeclahay, waxaan ku oran lahaa iska daa khudbadda maskiidka.
Waay, muxuu isaga daynaya?
Waa la khudbadeeyba, nin baa khudbadeeyey.
Kadib tacliiqan dambe.
Mucalliq baa noqonaysaa kumaanta ninkii ka sarreeya ama khudbadee mimbarka kor.
Khudbadii ba akhri adiga.
Hade waxaa tahay amiir muminiin leh, madaxda khudbadda aqrin jiray, noo khudbadee caadi. Qadaafi wuu khudbadan jiray mood, Saadaad wuu khudbadan jiray. Iطلع المنبر, khudbadda akhri, Soomaali lagu akhriya, qur-aankan waa taqaan, iskan waa taqaanaa. Laakiin inaad mucalliq noqotid, commentator ka noqotid, waa qalad weeyaan, ma fiicno. Adigoo madaxweynihii waddanka ah inaad wadaad commentaysid siduu yidhi inaad markaa qaadatid hadalka.
Hadalkii soo qaadato.
Aniga ilama fiicno, hoos bay kugu dhigaysaa. Marka waa talo, maaha ceebeen maaha. Arrinta labaad, khudbadiisu way naqnayd. Maxay ku naqnayd? Iga dhe. Wuxuu sheegay priority-ga dowladdiisu maxay ahayd? Tirtirka Shabaab. Ma ahamsamay?
Way ahayd.
Wuxuu noo sheegay priority-ga runta ah uu leeyahay ee ku hoos qarsoon arrinta Shabaab.
Yeah, priority number one waxay Shabaab.
Mid baa ku hoos qarsoon oo ka weyn, laakiin maantood buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan go'aan ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddanka inuu yeeshan jirto. Ra-iisul wasaare waan tirtirnay. Dadka inta Shabaab lagu mashquuli baa waxaa la karinaya taa nidaamkii baarlamaaniga iyo ra-iisul wasaaraha waa la baabinayaa. Madaxweyne iyo maxaa samaynaa? Madaxweyne ku-xigeen. Taa liqa liqa buu naga yidhi, waan liqnay. Laba, wuxuu yidhi waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi oo qura, xisbiye kale ma jirayaan. Min halkee? Min Kismaayo cadday soo wadaadee ilaa Somaliland wuxuu soo ictiraafsan dowladda ka mid tahay. Laba xisbi baa jiraya, xisbiye kale ma jirayaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya ka taliya, isaga Farmaajo sii wad, waxay aaminsan yihiin nidaamkii Siyaad Barre. Maba aaminsanaba inuu adduunku isbedel dhacay oo federaal la qaatay oo confederaal da doonayaan.
Laakiin isaga laftarkiisa wuxuu ku xamanayay markii ra'iisul madaxweyne oo ahaa inuu Farmaajo Siyaad Barre halkan taagan yahay.
Farmaajo
Laftarkiisa isma ogeyne waa Siyaad Barre kale miyaa leedahay?
Waa saas. Wuxuu ku yidhi waddanka madaxweyne madaxweyne ku fiicanta iyo laba xisbi qura. Maraykanka wuxuu wax u haysaa Soomaalidu inuu laba xisbi leeyahay. Maraykanku boqolaal xisbi buu leeyahay, laakiin laba xisbi baa dominaysay. Waxa dhahdaa domination baa dhahdaa, waa inaa laba xisbi dominayaan. Ma i fahantay, sheekhay?
Si fiican.
Marka waa ka prioritygiisa madaxweynuhu noo sheegay waa labadaas. Laakiin tan la leeyahay Shabaab baan la diraynaa waa mashquulin dadka lagu mashquulinaya.
Haddana uu soo jeestaad muddo.
Uu soo Xamar ku soo laabay soo aha. Waxaa laga shaqeynaya madaxweyne baarlamaanka la marinaya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ma jirayo.
Kartay ee Sheekh
Weliba ra-iisul wasaarihi baa la wada dee uu fiican yahay. Xamsa ku qanacsan, xafidahu llah wa ka akramahu, wuxuu ku qanacsan yahay inuu arrinta kala shaqeeyo. Waad gara soo maha?
Aragti siyaasadeed ma leh.
Ya.
Aragti ka duwan oo siyaasadeed maaha.
Ma laha. Wuxuu laakiin ninka laba xisbi aragti ka duwan low noo soo qora, waan aqbalanaya. Anaa kamid dadka soo qoraya hadduu diyaar u yahay. Anigu maaragtay.
Amay mashquulin kala tahay noo soo qorada.
Ya.
Noo soo qorada.
Ma keena buu car haddaad aasiin ilaahay buu moodaya mid ka fiican. Soomaaliya laba xisbi kuma maba suurta galaysa, waa hawaawi. Dadka Soomaalida way kala aragti duwan yihiin, maaha qabiil, way kala aragti duwan yihiin. Intaasoo vision baa jirta Soomaaliya. Visionada intaa leg laba urur kusoo koob.
Sax maaha.
Amuu ka wadaa laba ururo, labada qabiile waaweyn
Cabqariyadda Somaliland muuqaato oo ahayd 10kii sanaba sida xisbiga ugu sarreeya ayaan qaadanaynaa. Waa la tartami xisbiyada o dhan, laakiin saddexa gooro marta Yaa la ictimaadaya.
Baa la ictimaadaya.
Taa uu qaadan karaya, wuxuu qaadan karayaa inuu yidhaahdo annaka Jabuuti waxaan keennay markii la furfuray xisbiyada afar xisbi lagama badan karayo muddo 10 sano ah. Afar xisbi si dadku ugu tababartaan ayna intaa uga bixin, ay qoloqolo u gelin. Kadib markii 10kii sano dhamaatay waxaa la yidhi afkaa laga yidhi waan fasaxnay xisbiyadii. Soo waxaad garatay maaha, laakiin afartii bay dhaafi kari laadahay, waa la hayaa. Markaa Soomaaliya anu markaan u fiirsaday ilaa waxay u baahan tahay toddoba sideed xisbi. Bii'ada yaa ka shaqeynaya Soomaaliya? Bii'ada duntee. Anu xisbiga aan ugu jecelahay inaan ka shaqeeyo waxaa xisbiga deegaanka, difaaca deegaanka iyo biyaha iyo Okay, xisbi diinta islaamka difaaca loo dumeeyo, dadka wada muslim laakiin akhlaaqiyaadka difaaca.
Iyo dhirta iyo biyaha.
Waxaan u baahannahay xisbi dhaqanka Soomaalida difaaca. Waxaan u baahannahay xisbi horumarka ka shaqeeya iyo taqadumka. Xisbiyadu aragtiyaashu visionaa kala duwanaya.
Waa sax.
Aniga igu soo ururaysa laba xisbi igu soo ururaya, waxay dhan tahay waa intaa ka bixi weyaan.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, hadda waxaa tiri
Barnaamijkeenii kalena hagalo, barnaamijkaan sugaya ka weyne.
Gartay.
Ay.
Sheekh Cabdiraxmaan, hadda waxaa tiri asaga waa inuu khudbada akhriyo, asaga amiirulmu'miniin yuusan sheekh tacliiqinin.
Ha, jazaak Allah khayr, fiican tahay sheekh, alxamdulilah. Waxaan jeclaan lahaa walidaalika anigu waxaan idhahdaa wadaadka Soomaaliga iyo wuxuu la hadli karaa dhalinyarada sanawiga dhigata dugsiga sare iyo dumarka aan waxba baran.
Hadday dhalinyaro jaamacad gaaraanna?
Oo su-aalaha bilaabay inankaan su-aal isweydiiyey, waayo isweydiiyey Ilaahay wuxuu yidhi horta Ilahay jooji, Ilaahay muu jiraa? Ilaahay wuxuu yidhahdo tilmaa qaala tacaala. Okay, Ilaahay shan xisaab ku leeyahay.
Ma caddayn kartaa?
Wadaadkii waxaa ku imatay ba Maxaa tiri?
Sadma.
Ila magaal baa tahay maya? Su-aasha ka jawaabo. Okay, Nabi Maxamed sal alla alay slam joogso, oday caraba oo Maka ku noolaa weyaan, ani agteeda ii macnee Nabi Maxamed, laa xawla walaa quwa madaxa ku 20 ilaa 25% waxa yuu yidhi Siciid Raage, dhalinyarada Soomaalida ee jaamacadaha dhigtay waxbay aaminsan yihiin.
Wuxuu xanaaq u tegey.
Isagaana fikraddaa keenay, laakiin anu ma aaminsanay tirada intaa leeg, lakin waxaan aaminsanahay inay jiraan tiro macquula. Markaan internet ku jiro tiro macquula arkaa oo Soomaaliyo su-aalo badan qabta. Walidaalika waxaa la dhahdaa cilmigu marka uu weynaado maaha jawaab, waa su-aal. Ay insaan dadka u jawaabo oon su-aala darxin maaha caalim. Caalimku waa maxay? Asiil u darxiyaa, iftiraadaad, faradiyaad darxiya. Waa dhici kartaa sidan sidan sida dadku way ku dhegeysanayaan. Inan yar baan bari inanka yala saaxiiba ayaan ku idhi xalay waxaan tagay Taariq Ramadaan muxaadara u galay, waxaa joogaan ka yidhi 80% caddaan. Muxaadara Ramadaan 20% muslim bay ahayd. Maxaa ugu wacan buu yidhi. Waa scholar buu yidhi, waa scholar Ramadaan wadaad maa yidhi, waa scholar, waa inay dhalinyaraha jaamacad sanadka waa jaamacadu dhigtaa ya scholar buu yidhi, professor buu yidhi. Waxaa loo imanaya cilmiga loo imanaya. Marka wadaadka cilmi ma haysto. Marka eg inaan ka marka jaamacad sanadkii koowaad galay, aabi waa sheekh weyn. Marka annagu waan ka dhacnay agtiisa, waan ka dhacnay meeshii. Marka taasi waa intaas. Lakin midaan halkan aan iminka aan mid baan kuu sheegayaa. Inta badan markaan barnaamij qaban waa doonaya yara cadhoodaan, laakiin maanta waan kasii cadhaysiinay. Dhegeyso waxaan kuu sheegaya. Ikhwaanku waa ikhwaan almuslimiinku waa maxay? Waa salafiyiin. Xaggee salafiyiin ka yihiin siyaasadda? Ikhwaanku waa salafiyiin fi siyaasa. Maxay rabaan? Nidaamkii jiri jiray maa qabla dowla xadiisa inay soo ceshaan, ay ummadda ku xukumaan. Saa bay ugu fashilan yihiin siyaasadda. Tabliiqu waa salafiyiin. Maxay salafiyiin ku yihiin? Dhaqanka, dharka, cimaamada saabuu nebigu u xidhanayay, bud buu qaadanayay, khamiis buu xidhanayay, saabay u socon jireen saxaabadu.
Iyo zuhdiga.
Salafiyuuna fi suluuk, waa garatay maaha? Ictisaam iyo xarakaadka salafiguna maxay? Waa salafiyuuna fi lcaqiida, caqiidaday salafiyiin ka yihiin, waa garatay maaha? Weliba waa caqiidadii Ibnu Taymiya ka sheekeeyey ee ahayd Ilaahay carshiga muu ka sarreeyaa mise meel kastuu joogaa, ay isku haysteen ashaacirada iyo salafiyadu. Tii baa la odayaa imika, laakiin lagama sheekeynayo Ilaahay muu jiraa mise ma jiraa. Imika caqiidadu noqotay caqiida rububiya loo yimid. Waxaan rabnaa markaa qof nool qarniga 21aad oo caqiida rububiya loo yimiday, uluhiya waa laga yimiday, Rububiya saxa.
Ama mid walba meeshuu salafiga ku ahaa ka soo qaata.
Ka soo qaata.
Oo isku dabaqa.
Dhamaystira.
Isdhamaystira marka ha.
Ha, okay, qof aan salafi ahayn ma jiro xarakaadkan, kulli waa salafiyiin.
Laakiin meel way kala badan yihiin.
Ninba meel buu salafi ku yahay. Midda kale, maraaxisha aan soo marray, marxaladii ugu horreysay dowladda markii la xoroobayay cilmaaniya ugu horreysay, dowladda cilmaani bay noqdeen. Waxaa ku xigay marxalatu lxuruub, dagaal baa galay, cilmaaniintii waa dib asirray Soomaaliya ka dhacdo kale. Marxalada saddexaad waxay noqotay marxalatu lmaxaakim, Soomaaliya marka wadaadadii baa la aaminay, waa la aaminay, waxaa wadaadadu waa waay nabad bay keeneen. Marxaladii kale afraad maxay noqotay? Wadaadkii baa la fashiliyey. Maxaakimtu waxay ahaayeen meel yaab leh oo keentay adduunka islaamka oo dhan in la dhahdo tajriba fariida. Soomaalida waxay dhahdeen waa tajriba, waa experience and unique weyn. Waddan ay dowlad ka jirin bay ka jirsiyeen maxaakim. Sheekh Faysal Mowlo idhahdo oo weyn oo caalim libnaaniya oo faqiih ah, weliga ma aaminsanin buu ihi maxkamad biduuni dowla, inay dowlad iyadoona jirin maxkamad la samayn karo ilaa fi Soomaala. Dowladdii dhexe oo dhacday inay maxkamad shaqayn karto waan aaminay buuri. War shicibkii waa addoon maxkamad samaysan karaa oo naajixna ay tahay, leanna maxaa badi ku qoran maxaakimta xukunka markaa dhigan jira? Waxaa ku qoran alqaadi yaxkum walxaakimu yunafid. Qaadigu waa xukumayaa.
Qof fuliya loo baahan yahay.
Fuliyi waayo waa dowladdii dee.
Dowladdii, ha.
Markii dowladdii ma jirin, xaggan maxaa la sameeyey? Alqaadi yaxkum, yaa nafidaya? Walcashaa'iru tunafid, reerihii baa nafidaya.
Reerihii baa fulinaya.
Oo way aqbaleen. Dhag Sheekh Shariif iyo hadda maxaakimta xukumaya sooma uu goynayay xukunkii reerkaa loo dhiibayay, way dilayeen qofkii qof dilay, tuugii gacantaa loo goynayay, waa la nafidayay sharcigii. Waxaa lagu nafidayay biqiyaabi dawla, wayna najaxday. Okay, mustaqbalka kuwan baa la bari nimanka. Lacagtiina culimmadii yaa qabsaday? Culumaa qabsatay, saxwadaa qabsatay, jaamicaadkii dugsiyadiina yaa qabsaday? Sax waa qabsatay. Luqa alcarabiya waxay noqotay luqatu lula fi Soomaal, maantana waa luqatu salisa. Rag wax kusoo bartay waa kuwa af carabiga ku wada hadla imika iyo adigii, laakiin maxaa imika maxaa ka dhigay? Af Soomaali baa lambar one, Ingiriis baa lambar two, carabiga muxuu noqday?
Three.
Three. Dadku markaa imika maqaal carabiga qorax ku leeyahay, sheekh naga Soomaaliya dee baasha awal lama oran jiro naga Soomaaliya, waa la fahmaya, inta badan dadku way fahmayeen. marxaladda Markaa baa yidhi raggan aan fashilino, si cad baa loo fashiliyay wadaadada.
Gadaal baa loo noqday xoogaaya.
Etoobiya lasoo dhaqaajiyey, mid baa yidhi Xamara Adisaama ku tukanayna salaada ciidda, Xamara lagu tukaday, intahat alqisa.
Ayagii Xamar ku tukaday.
Qisadii waa dhamaatay. Markay qisadii dhamaatay maxaa dhacday? Maxaa dhacday markay qisadii dhacday? Wadaadadii maxaa ku dhacday taqaana? Nin kasta intuu iska saaray shaarkii wadaadka koodh xidhay ayuu yidhi wadaad anu wadaad ma ahan jirin, khalaas, waxtaa ka sheegaysa waa garatay maaha. Nin waxaan waayey iminka waxaad ka hadlaysay ragga waaweyn ee maxaa af Erdogan muxuu ahaan jiray? Khatiib miskiid baan jiray Erdogan. Bankeera ninka dhahday ra-iisul wasaare ka noqday Maqrib, khatiib miskiid buu ahaa. Rashid Qanuushi baarlamaanka Tunisi buu xukumay, muxuu ahaan jiray? Khatiib miskiid buu ahaan jiray. Yeman Cabdifatax Moro khatiibnimadu waaba qofku kusoo dhismaya markuu khatiib noqdo, muxaadir noqdo, saa loo hadlo baranayaa, laakiin siyaasadda saa loo hadla maha, saa loo khubadayna maaha, wax ka culus oo kale jira.
Fataax Moro.
Wax ka culus Gartay, baaraka Allah fiikum.
la bartaa. Jazaak Allah khayr.
Madaxweyne noqdo ama ku-xigeen noqdo ama wasiiru noqdo baa le ninka anagu naga mid ahaa.
Marka hore laakiin lama gashan.
Markii hore laakiin lama maalgashanin, lamana qarash Gareynin, lamana garab istaagin.
qarash lama gashan. Iyo tababar.
Inay wadaado dhinaca u gudbaan, investment garaystaan dadkooda ayaga ka mid ah. Dowladda Soomaaliyana waxay u baahan tahay inay xoogga saarto la dagaalanka musuq maasuqa, inay dhisto kaabayaasha iyo institutionada dawliga ah. Qadiyadan hadda aan maanta ka hadlaynay Etoobiya ahna, lajnad committee oo aada u heer sarreeya ay samayso oo dad looyaro ah, weliba cilmiga badda iyo barta, qaanuunka dawliga barta, iyo dad iqtisaadiyiina oo ku takhasusay dekadaha, inay committee noocaas inay uga jawaabto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kana soo saaraan istaraatiijiyad ku aadan sida loola tacaamuli lahaa maantay hadalkii uu yiri ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Guud ahaanna labadan dhaqaale oo mashaariicda oo Maraykanka iyo Chinana inay aragti ka yeelato. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya maba ka hadasho labadaas iqtisaad waaweynka caalamka ku looltamaya. Kenya oo kale hadda nagu dhegan, eelboorkaa loo dhisay, dekedaa loo dhisay, bridge-ka weyn oo Nairobi dhex mara China dhistay, kaabayaasha dhaqaale dhan baa loo dhisay, baynamaa Soomaaliya aan waxba runtii aan la gaarsiinin. Marka dowladda Soomaaliya wacyigeedana kor ha u qaado, meelaha hoosoo localka ay ku mashquulsan tahay iyana ha ka gudubto oo qaab qiyaado ah. Madaxweynuhu yuusan noqonin qof mudiira ee qof hogaamiye ah Ha noqdo, wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan, gabagabadii.
Jazaak Allah khayr. Intaasaan ku waafaqsanaya saaxiibkii, jazahu Allah khayran.
Baarak Allah fiik.